Marka u hore waa salaamantihiin adiga dhammaan asxaabtaada iyo inta dadka Soomaalida ee naga dhegaysanaysaba meel kastoo ay joogaan gudaha dalka iyo dibaddiisa. Salaanta islaamkana, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ayaan idin leeyahay. Xasanow, sideedaba Soomaaliya marka la yidhaahdo yaa Soomaali ah, wax badan baad moodaa in Soomaaliya mushkiladda ay haysato inay tahay waxa afka qalaad lagu yidhaahdo identity crisis, magaratay? Yacni qofka Soomaaliga ah waxa la yidhaahdo identity ama maaragtay afka Carabiga lagu yidhaahdo alhawiya ama jinsiyadaba dheh, waxna waa wax qofka isir ahaan horta marka u horeysa uu noqdo oo marka Soomaaliyan ahay marka qofka uu yidhaahdo ma Soomaaliya citizen, Soomaaliya oo maaragtay oo qof Soomaaliya jinsiyadeeda qaatay ama nin Soomaaliya ku nool oo laakiin ama ku dhashay xataa ku dhaqmay, kadibna ahaa asalkiisana maaragtay jinsiyad ahaan meel kale qof ka soo jeeday. Haddii marka inuu Soomaali ku dhaqan maadaama uu yahay loo aqoonsado in xuquuqda sida dadka kaleba ee dalalka kale marka ay tagaan ay u qaataan maaragtay jinsiyad labaad ee Soomaalida, dal allaala darkii ayaga markaas ay ka joogaan, ama Yurub ha noqoto ama Africa ama America. Marka qofkaasi kolleyba mar waliba isaga ma u dhammaystirna oo soomaalinimadiisa, laakiin ninka dhiigiisa ee asalka ee Soomaali u yahay isir ahaan oo dhaladka ah, kaasi ayaa soomaalinimada ee isaga marka la yidhaahdo oo dhinaca maaragtay la yidhaahdo jinsiyadda ee ama asalka ama dhaladka ah ayuu noqonayaa. Laakiin kan kale muwaatin waa noqon karaa nin dalka degan ee ku nool oo wax badan maaragtay isaga. Laakiin annaga dad badan baa Soomaaliya ku nool, waad ogtahay, oo asalkooda Yemen kasoo jeeda oo in badan ku dhashay, ku barbaaray, oo hadda maanta xaafadaha ee Xamar marka keliya tusaale aad usoo qaadatid iyo gobolada Soomaaliyeed meelo kale, qofka isaga uu aniga Soomaali Yemen ayaan ahay yidhaahdo, baarlamaankay saas ugu jiraan. Carab Soomaali ayaad maqlaysaa iyo maaragtay iyo dad marka sidaas oo kale maaragtay iyagana laftirkooda oo beryihii dambe ee Soomaaliya asalkeena anaga dad Oroma ah laakiin in badan Soomaaliya joogay baan nahay, xuquuqan ku leenahay gobolka Banaadir ku andacoonay. Marka arrintan Soomaalidana wax badan bay jahawareer runtii ay ka samaysay. Marka dowladda waxaa loo baahan yahay laftirkeeda inay aada ugu sharaxdo si ay dadka uga dhaadhiciso yaa Soomaali ah. Marka taa unbaa keenayso Soomaalida iyada laftirkeeda maanta isticmaalkii dhowr qaybood u kala saarsaaray oo u kala qeyqeybiyey. Qaar Soomaali Jabuuti uu ka dhigay, qaar Soomaali wuxuu ka dhigay land, qaar wuxuu ka dhigay Soomaalida ee maaragtay ee Talyaaniga xukumayay ee maaragtay koonfurta, qaar Soomaalidii wuxuu ka dhigay oo galbeedka ee Ethiopia la hoosgeeyey, qaar Soomaalidii Kenya ee iyada la joogtay uu ka dhigay. Intaasoo dhan shucuub Soomaaliyeeda ku nool haddana laakiin kala sita marka laga reebo Soomaalida federaalka ee isu tagtay oo hadda maaragtay koonfur iyo waqooyi markay isku darsameen bidaad ee loo aqoonsan yahay inta badan Soomaalida maaragtay hadda iyada marka loo fiiriyo deganaan ahaan, laakiin asal ahaan iyada ay ka kooban tahay shantaasi.
Waa tahay. Qaabkee ayaa loo bixiyaa marka jinsiyadda Soomaaliya bacdamaa dalkeenna burbur muddo dheera uu ka soo kabsaday haatan? Sidee loo bixin jiray xilligii xukuumaddii dhexe ee hogaaminayay, Allah naxariistay, Maxamed Siyaad Barre?
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, marxuumka keliya dowladdii kacaanka mayan ahayn waxa ID-ga bixisa. Ka horaa la bixin jiray waxaa la yidhahdo tessera municipale. Dowladda hoose ayaa iyada sii jirtay qofka rabo inuu asaga goosto. Teesarahaasi waxaa lagu qori jiray maaragtay qofka magaciisa oo saddexan, xataa maaragtay marba qabiilkiisa lagu qoraayey iyo qofka maaragtay isaga meesha uu kasoo jeedo, sidaa haddaba loogu qoro qofka maaragtay da'diisa iyo meesha uu ku dhashay. Marka sidaasi wax maaragtay marba maaragtay heeray soo maraysay, maaha wax hadda ugub ah. ID-gan xataa hadda ma aysan bilaabin, maa mid ay bilaabayso dowladdani, xataa dowladdii ka horeysay tii madaxweyne Farmaajo waa jiray. Waxaa lagu bixinayay dowladda hoose ee ku taala Muqdisho oo haddana maaragtay oo iyada weli lagu shaqeeyo.
Profesor Dalxa, maxay ku kala duwan yihiin shacab iyo ummad marka lasoo hadal qaado?
Umma waxa waaye horta waa yani waa qowmiyad dhan ay noqonaysaa. Yani al umma Soomaaliya markii la yidhaahdo, Soomaaliya oo dhan meel kasta oo iyada ay joogto.
Ayaa markaasi iyadu ay tahay maaragtay dadkii magacaasi ee ku midoobayay ummadda Soomaaliyeed. Markaad tidhahdo mathalan hadda Carabtu, marka adiga aad qoom adiga ee aad sheegaysid, waxaa tirahdaa al-umma alcarabiya, ummadda Carbeed. Xataa dalalka Muslimka al-umma alislaamiya, ummadaha Islaamka ah. Taasi marka iskuma jiraan, uu kusoo koobnaanaya inta badan yani mantaqa oo marka ama dowlad oo marka iyada mucayan ah oo iyada ee hoosada xukunka marka ee dowladdaasi, oo iyadana markaasi la yidhaahdo shacbiga ee hebel, masala shacbi Soomaal, shacbi Masr, shacbi Yemen, shacbi Amrica, shacbi yani kida, yani arrimahaas oo dhan waxa waaye iyada laftirkooda waa wax isu dhow dhow, ma garatay? Afka Carabiga waxa waaye waa luqada hod ay leeyihiin, laakiin afafka qaar waxa waaye ma heli karaan marmarka qaar kelimado oo ayaga isfasiri kara, ayagii afqalaad kale oo markii adiga kusoo qaadid. Marka af Soomaaliga maadaama laftirkiisa uu hodan yahay, isticmaalkiisana ee haddee dad ahaan ummad Soomaaliyeed uu ku kooban yahay, kelimadaha qaarkooda kala saarsaaridooda iyo fasiraadooda waxay keeni kartaa laftirkeeda ee qaab oo adiga laftirkaa sida ee iyaga la isu keeno maaragtay ay adkaanayso, sababtoo ah annaga hadda qofka Soomaaliga marka adiga aad tirahdid istaag, marka waxa waaye isagoo socdana istaag baad leedahay, isagoo fadhiyana istaag baad leedahay, isagoo jiifana soo istaag baad leedahay. Laakiin Carabiga intaasi wuu kala saarayaa. Marka fadhiga uu maaragtay uu ka istaagay qum ayuu leeyahay, marka asiga uu sii socdo wuxuu leeyahay qif ayuu leeyahay. Marka waxa waaye markuu asiga uu jiifo in hadiya ma waxa adiga maaragtay intaas. Marka luqadaha marka waay Soomaalidu marmarka qaar markay ay kasoo qaadanayaan oo hadda waxa ka taagan oo kale baasaboorka, yacni waxa ku qoran ayaa laftirkeeda la kritikaaraynayaayo, oo waxa waaye maaragtay sida hadda aad arkaysay marbaxdaasi. Marka arrimahaas oo dhan waxay keenayaan waa nidaamka qaabka isticmaalka luqadda ayaa mushkiladeedu ay tahay iyo sida maaragtay terminolojiyada loo kala qaaqaato. Laakiin aniga waxaanu arkayaa, Xasanow, inay marka la yidhaahdo baasaboorka waxa uu yahay kan rasmiga ah ee isagana qof kale qaadan kara, haddana haddii loo ogolaado ee muwaadinkana ee maaragtay isaga laftirkiisa ee wadanka muddo markuu ku noolaayay xataa la siinayo, xataa markuu qaato baasaboorka dad waxa waaye hadda Soomaalida laftirkooda markay qaataan baasaboorada ajnabiga, isagoo wuxuu ku leeyahay Soomaali American, ama waxaa loo qorayaa Soomaali Britain, ama Soomaali waxaa loo qorayaa Italy. Mar weliba isirkiisii ama asalkiisii ama dhalashadiisii ee rasmiga ahayd ee uu haddana qaadanayo laba jinsiyadood, haddana way isku dhex jiraan oo meeshuu kasoo jeedo oo Soomaalida way ku caddahay. Marka waxaanay waxay u baahan yihiin tafsiir oo si fiican dadka looga dhaadhiciyo. Marka waxa keenayana waa waxyaabaha dooda badan ee inta badan oo dadkii hadda af Soomaaligii oo isaga aanan ereyga ku habboon oo badanaa marmarka qaar ay kol laga soo qaato maaragtay dal kale, erey bixinta haddana aan kii af Soomaaliga ahaane isqaba sida isku qabto ay adag tahay. Amaba waxaa laga yaabaa wax gobolada oo maaragtay ama deegaanka Soomaaliya ayaa gobolada kale Soomaaliya micno ka duwan oo isaga loo yaqaanaa. Marka wixii waxaa loo baahan yahay wax meerkaas markay taagan yihiin in aad loo sharxo oo dadka loo sheego, laga dhaadhiciyo ujeedkan waa in la yidhaahdo. Sida hadda warka madaxweynaha ayaa inta badan ayaa fasiraada loo dhigaya ayaan ujeeday. Taas kolley waxaan umalaynaya inaad su-aal ka wadatid.
Marka sidee kuula muuqda marka hadalka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaasi uu arrintan kaga hadlayay?
Madaxweynaha hadalkiisa laba dhinac ayaa dadka maaragtay ay u kala qaadayaan. Dad waxa waaye si maaragtay madaxweynuhu uu u yiri inay dad nagu maaragtay nagu midab ah, nagu af ah ayuu yiri, maaragtay nagu maaragtay maxay ahayd muuqaal eg. Marka Soomaalinimadu marka taasi keliya ma cadaynayso oo qofka inuu Soomaali dhalada u yahay. Marka dhinac adiga aad u fiirisid waa sax, qof kastoo luqadda ku hadla ee af Soomaaliga Soomaali ma noqon karo. Luqad waa wax la barto. Qof kastoo Soomaali u egne Soomaali ma noqon karo. Meeqa ummadood baa Soomaalida oo ayada ay isu eg yihiin? Ethiopia maanta ayaa laga helayaa, Oromaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Canfarta ka mid ah, sida maaragtay qolyahan Kenya dega Samburu iyo Rendila ayaa Soomaaliya u eg. Ruwandiiska markaad aragtid Tuutsiyiinta iyo Soomaalida lama kala arag. Sidoo kale Fulaaniyiinta ragga ee Cameroon ku nool xataa geelaya Soomaalida, Jaadiyiinta ayaa maaragtay ayaa dad Soomaalida u eg. Marka Soomaalida ayaga mushkiladeeda waxa weeye qofkii xoogaay duuduuban oo qoran oo markaasi ay timaha iyo sanka ay ka fiiriyaanba waxay iska leeyihiin nimankan asalkooda ay ahaayeen, ama nimanka aad arkaysa ku dhahaya asalkooda waa Ajuuraan. Waxa waaye Kala saas waa ka. Marka Soomaalida laftirkeeda ISIS muuqaal iyo keli ayuu qof waxa uu leeyahay asalkooda aan ka nimid ama iyaga intaan isu egnahay. Marka waxaasoo dhan ma aha lagu noqon karo waa isu egnahay iyo meeshaan dhiigga qaaday meel uu ka soo jeedo maaragtay ayaa laftirkeeda ayaa isaga ee la saar. Marka waxa waaye asaalada waa ii eg yahay iyo afkii uu bartay iyo Soomaaliya baratay ama ay Lewis oo Ingiriis ayaa Soomaaliya iyo George.
Waa garta, professor.
Hadda jaamacadaha Soomaaliya qaar.
Waa garta, professor. Marka hadalka madaxweynaha arrintaasi uu kaga hadlayey jinsiyadda Soomaalinimo, maxaa ku soo beegay xilligan oo marka dagaallo ay ka socdaan?
Wallahi horta ma og tahay, waxaa la yidhi horta sidiis waa iska mari xaaladda ee wadanka hadda ay kusoo beegtay. Waxaasoo dhan waa wax horta waajibaad oo dowladdu ayada ay u saaran yihiin mas-uuliyad ahaan inay xilliga ayada ay ku habboon iyo xilliga ayada ay markaas suurtagal ay noqoto tallaabada wixii lagaga fadhiyo inay bilowdo ama ay dhamaysato. Marka ayadoo dagaalo ay socdaan, haddana wixii kale ee haddana ee loo baahan yahay inay qabato, wax u dhibaato anigu ma arko. Laakiin waxa waaye Soomaalida ayaa waxay u baahan yihiin, maadaama dad hadal ku nool ah, wax weliba tallaabo kasta iyo wax kastaba in ayaga ay u baahan yihiin in la ogeysiiyo. Haddana dadkii waa Soomaalida fikir ahaan ayaga laftirkooda ee dagaal siyaasadeed, dagaal fikireed, dagaal diineed, dagaal qabiileed, wejiyo fara badan oo mucaaradada iyo maxaafidnimadaba ay dhex gashay arrimaha siyaasadda ayaa meesha iska yaalaan. Marka wax waliba in caqabad haddana ay iska noqotona waa dhibaato. Laakiin wadanka hadda waxaa la ogyahay inaan ID la wada qaadan karin, maxaa yeelay wadanka asigaa kala xidhxidhan oo haddii la qaadanayana meelo mucayana laga heli karaa sida baasaboorradaba ay haddana. Laakiin waa tallaabo hadiiba ay tahay wax ku habboon inuu qofka uu qaato ID, wax hadda cillad oo ayada ay keeni karto ma jiraan, waayo Soomaalinimadaada unbay caddaynaysaa. Anaga dadka hadda ku fasirayo waxaa go'aya maaragtay haddii saa la yidhi Soomaalida Ethiopia iyo Soomaalida Kenya ku nool iyo Soomaalida Djibouti hadeeray dowladda ay ka mid yihiin oo xilal waxay hayaan baarlamaanka iyo xukuumadda iyo maaragtay garsoorka iyo dhammaan saddexda haykal ay ka mid yihiin dad ka soo wada jeeda Soomaalida Djibouti, Soomaalida maaragtay ee degan maaragtay ee Ethiopia, Soomaalida ku nool Kenya. Marka dowladda iyadu inay isku hayso isirkii Soomaaliyeed ee dhammaan ee iyaga oo aanan bari iyo galbeed ama koonfur iyo waqooyi loo kala saarsaarin ayay iyadoo ay doonaysaa oo ay ka turjumayso midnimada shanta Soomaaliyeed oo calankeeda xidigta dhexda ku taal.
Waa tahay, professor, waxaad sheegtay in dad badan oo ajnabi oo afka Soomaaliga bartay ay ku nool yihiin gobollada dalkeena Soomaaliya. Marka sidee ayay ku qaadan karaan jinsiyadda Soomaalinimo dadkaasi ajnabiga ah?
Wallahi horta waxaan waa wax xeer dastuuri inay noqdaan oo loo baahan yahay, oo wax kasta oo ayaga la sharciyeynayo wax nidaam soo maray oo maaragtay dastuuriyan oo hay-adaha kadibna baarlamaan la horgeeyo, baarlamaankana markaasi sharciyeeyo, kabacdina madax sida ee sharci maaragtay inta badanba ee ayaga la rabo in la waafajiyo, isagana inuu kusoo saaro maxaa la dhihi jiray waxa wareegta af Soomaaliya loo yidhaahdo. Sidaasi ayaa horta waxa kastaba wixii, laakiin dadka qaar waxaad dhici kartaba inaan baarlamaan badan soo maraynin ayaa waxyaabo qaarkood ayaad arkaysaa oo si maaragtay oo caatifad ama si degdeg ah oo inay ku maaragtay soo saarayaan ee maaragtay hay-adaha dowladda qeyb ka mid ah oo aan dhammaystirnayn, ama xukuumadda kale iyada ka soo baxo ama meel kale oo iyada marka hay-adaha kale ee dowladda. Marka wax kastaba haddaanan iyaga aanan dariiqa saxda ah loo marin oo aanan sharciga sida uu qabo iyo dastuurka la waafajinin, ma dhammaanayso. Mar weliba waxaa ka imaanayso dood, hadal, critico. Waxaas marka kulli waxaa lagu maaragtay lagu xakamayn karaa waa in dastuurka la waafajiyo. Dastuurkana wuxuu leeyahay maaragtay qodobo muhiim ah oo asaasi ah oo maaragtay wax weliba oo ayaga aanan xataa isbedeli karin oo aanan awood loo lahayn oo inay wax ka bedesho maaragtay xukuumadda ama uu ka bedelo ama waxa matala hadda caasimiyaan bedeli karna annaga maya, baarlamaan baanan bedeli karin, xukuumad baanan bedeli karin, waxaanan bedeli karin garsoorka wala madaxweynahan bedeli karin. Laakiin waa in loo maraa dariiq kale oo ah maxay ahayd, waa referendum, afti oo dadweyne in loo qaado ayay ku imaan kartaa. Marka haddii hal hay-ad keliya intay iska soo saarto sharci ee ayaga la yidhahdo waddanka laga hirgeliyo, lama huraayo mar weliba muran iyo maaragtay iyo iska hor imaan.
Iyo maaragtay iyo dood iska taagan mar weliba.
Professor, marka laga soo tago dastuurkii 60-ka ee la qoray, dastuurkan haatan dowladda federaalka Soomaaliya, kii dowladihii kumeel gaarka, dabcan inaad aragtay oo qabi qoraalka ah, muxuu kaga hadlayaa qodobkan jinsiyadda Soomaalinimo?
Jinsiyadan doodeeda hadda dadka ayay u cusub tahay. Annaga Imbagaati annaga oo si siiyey ayaa dooda waxay Soomaali waa qaadan karaa qofka Soomaaliga iyo dooda waxay ka taagnayd plenary-ga maaragtay ee looga hadlayo dooda markaasi ee charterkii la rabay in la ansixiyo. Wadada waxay yidhahdeen ma noqon karo nin mas-uul Soomaaliya xil u qabta ilaa asaga uu qaado nin ku kooban keliya, laakiin oo ajnabi haysta ama wasiir ma noqon karo, madaxweyne ma noqon karo, gudoomiye baarlamaan ma noqon karo, sarexda ee maaragtay ee ayadana maaragtay sidaas oo kale maxkamadda sare iyo ma loo dhiibi karo. Yaasha ciidamada oo ayaga niman oo ayaga dabal maaragtay baasaboor aad baa loogu markii dambe duruuf ay kaga dagaal sokeeya wadanka waa laga kala cararay. Sidaas inay soo ayaa rajada dalka, maadaama dal buray oo annaga markaas ahayd ee kala dagaala kala sahaatiyey, sidii haddana markay isku soo noqdaan soomaalinimadii halkii looga wadi waagaas way doodan waa taagneed. Kuwo kale waxaa kale badan aan ninka Soomaali Jabuuti waxa waaye waa Soomaali Jabuutiyaan ah. Soomaaliya kale ee annaga hadda aan maamul iyo dowlad hadda aan cusub ayaga waxa waaye walaalaheena waaye, laakiin annaga maaragtay viisaan u qaadanayna Jabuuti markayno, ayagana markay noo soo aadayaan waa inay dad ayagana dalka Jabuuti kusoo galaan. Laakiin madaxweyne Maxamed Siyaad marxuum Allah yarxam Jabuuti iyadoo uu ma arkaa madaxweynihii waqtiga ee asaga kolleyba labada ay dhex martay, kolleyba asaga wuxuu yiri ninka Soomaaliga ee Jabuutiyaan ah kuma soo gelayo viisa Soomaaliya, caadi buu maaragtay usoo gelayaa. Sidaasuu maaragtay uu asaga u jideeyey. Balse laakiin dowladda Jabuuti ayada waxay tiri visa lagu soo gelayaa dalkeena qofkii Soomaaliga ah ee isagana ka yimaada Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba taasi dhaqankaasi haddana iyadoo ay jiraan, haddana waad ogtahay dad Soomaaliyeed oo Jabuutiyaan ah inay dowladdu ay ka mid yihiin oo ayaga ay ka jiraan oo maaragtay oo hay-adaha baarlamaanka ay si xoog leh maaragtay oo ayaga ay ugu matalaan, yani ay ka tirsan yihiin shacbiga reer Jabuuti ee walaalaha aan nahay. Kuwo kalena hadda sidaas oo kale Soomaalida waqooyiga ee Kenya, qofka maanta ee koonfur annaga joogno waxay yidhaahdeen annaga intaan tagno baasaboor Soomaaliya annaga oo wadan kama mid noqon karno toos isla markii maaragtay dowladda Kenya. Laakiin ninka Soomaaliga ee walaalkeena ah ee Soomaalida Kenya ee asaga baarlamaankooda uu furan yahay oo wasiir noqon kara oo kala duwan ka noqon kara, iyo haddana annagana intaan halkana inuu isku mid annaga aan ka noqono, xaggaana markuu joogana asaga nin annaga naga duwan oo asagana midda annaga aan leenahay mid kasii xagaysa oo kasii asagana xagga uu ku yeesho. Tan Itoobiyana sidoo kale ma anfacayso. Waa in la kala saarsaaraa ninka Soomaali ee maaragtay NFD ga ah, ninka Soomaaliya Ethiopianka ee maaragtay asaga jooga ee haysta baasaboor jinsiyad oo Soomaali Ethiopian ah, iyo ninka Soomaali Jabuutiyan ah. Marka arrimahaas oo dhan waa waxay ahaayeen dooda aad u kulkulul oo laakiin muddo loo fadhiyey, laakiin markii dambe la qaatay ninka Soomaaliga waa Soomaali wherever he is, meeshuu doonaa ka yimaado. Soomaalinimadaasi annaga markaa dowladda annaga laga fiirinayo mar weliba Soomaalida maaragtay midnimadeeda, maadaama waxa kala qaaday isticmaar uu ahaa ee aanan ahayn as a nation dad oo ayaga markii hore meelo kale ka kala yimid, balse arrintaasi aanan tan isticmaarka la jidaynin oo la xoojinin, maadaama dowladdii dhexe tii ayada soomaalinimada oo iyada markaa u taagnayd maadaama ay tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka sidaasa ayaa iyada ay xeerkii maaragtay ee dadkii iyaga markaasi fikirka lahaa in hadda sida tan lagu dhaqmayo ay hawshu ay ku socoto oo Soomaali magaceeda Soomaali sidaasna maaragtay aanan la isu dabagelin. Xataa aan kuu sheegay Soomaalidii Yemen iyada ee caadiga ayaa kacaankii ka mid ah. Waad og tahay jenaraallo fara badan dad qolihii kacaanka ku jiray oo asalkooda ay yihiin dad ka soo jeeda oo Yemen dhalad ah. Marka arrimahaas oo dhan hadda waxa waaye haddii la furfuro la yidhahdo wax badanaa imaanayo oo haddee hor le haddii wuxuu maaragtay mar haddii la furfuro, haddii la furfuro waa taqaana adiga ilaa heer baa jirta meeshan wax.